Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eebbe ka raalli noqdo waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay muran xooggan oo ka dhashay doorasho ka dhacday Muqdisho iyo musharaxiin isaga baxay goobtii doorashada ay ka dhacaysay. Fadeexad ayaa arrintaas ka dhalatay. Guddiga doorashooyinka heer federaal war ayay ka soo saareen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa doorashooyinka ka dhici doona Galmudug oo digniin adag laga soo saaray iyo eedeyn la xiriirta in Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ay doorashooyinka maamulayaan oo soo baxaysa. Haddaba waxaan eegi doonaa xildhibaanada cusub ee lagu doortay magaalada Muqdisho iyay yihiin, maxaase laga filan karaa, ma mucaaradka ay u janjeeraan mise muxaafadka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka qayb galay shir muhiim ah oo hogaamiyaal badan oo Afrikaan ay kasoo muuqdeen, isagoo fursado badan oo Soomaaliya ka jira shirkaasi u iibgeeyey. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta xaaladda doorasho ee dalka oo walaac laga muujinayo in gacanka hadal ay isku beddesho. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha November sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynaya laba ka mid a musharaxiinta ku tartamay kuraastii golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee maanta lagu doortay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee bartamaha Muqdisho ku yaala ayaa isaga baxay hoolka doorashada. Labada musharax oo u tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hob 233 oo ay u taagnaayeen dhowr musharax ayaa waxay qaadaceen gebi ahaanba doorashada iyo nidaamka loo abaabulay. Musharaxiinta hoolka isaga baxay ayaa waxay kala yihiin Muna Cali Cabdulaahi iyo Ibraahim Aadan Muuse, waxayna ku eedeeyeen Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in uu boobay ergadii dooranaysay kursigaas. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen in ergo aan ku beel ahayn kuwa leh kursigaas uu usoo xulay Mahdi Guuleed, kuwaas oo laga keenay beelaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan ogaanay in ergada aysan ku jirin ergooyinka saxda ahaa ee reerkeena. Ergada maanta waxay ahaayeen Daarood, Raxweyn iyo Hawiye, ayuu yidhi Ibraahim. Labada musharax ayaa sidoo kale sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin doorasho aan cadaalad ku dhisnayn kuna salaysnayn arrin la xiriirta in sal fadhiya ay yeelato, waa sida hadalka ay u dhigeen. Musharaxiinta maanta qaadacay doorashada ayaa diyaarinaya dacwad ka dhan ah Mahdi Guuleed, taasi oo loo gudbin doono beesha caalamka si wax looga qabto boobka uu kula kacay kursigaasi. Waxaa xusid mudan in kursiga sumadiisu tahay Hob 233 kadib markii ay musharaxiintaas qaadaceen loo doortay Axmed Cismaan Diiriye oo isaga ku guuleystay kursigaas, waxaana uu tartan la galay Dayib Cabdiqaadir Jaamac. Kuraasta la qabtay doorashada ayaa ka mid ah 9 kursi oo ay horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaban doonaan. Sheekooyinka la xiriira doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa aad iyo aad usii kordhaya walaaca la xiriira in la boobo iyaguna kuraasta lagu dooran doono Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyadoo Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin lagu eedeeyey inay diyaariyeen qorshe ay kula wareegayaan kuraas dhowr ah, xubno iyagu ay wataanna ay geynayaan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 067 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa mar kale shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ka digay boobka lagu hayo kursigaasi. Jenaraal Tuuryare oo shir jaraa'id kaga hadlayay arrintan ayaa ku eedeeyey in boobka kursigan ay si wadajira isaga kaashanayaan Galmudug iyo Villa Soomaaliya hoggaankeeda. In kursigii la boobo oo la kufsado ayuu go'aansaday maamulka Galmudug, waxaana riixaya oo arrinkaas ku taageeraya oo loo amar qaadanayaa xagga Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka markii hore loo dhisay maamulka uu hogaamiyo Qoorqoor ay ahayd in lagu boobo doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka. Tuuryare oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 067 ayaa sidoo kale xusay in kuraasta taala Galmudug loo qaybsaday laba qaybood. Qaybta ugu badanna waxaa qaadanaysa Villa Soomaaliya, qaybta xigtana waxaa qaadan doona madaxweyne Qoorqoor oo ka wakiila Galmudug. Waxaan xog ahaan ku haynaa In la wada og yahay kuraasta Galmudug taala in loo qaybsaday laba qaybood, qaybta badan oo Villa Soomaaliya ay soo qoranayso ayna ka gadanayso maamulka, iyo qayb yar oo maamulka xaggiisa ka imaanaysa oo iyaguna ah dadkii wax u xoogay oo saaxiibo siyaasadeed u ah oo markii isaga madaxweynaha laga dhigayay u xoogay. Intaas ayuu ku leeyahay, waana in yar, ayuu yidhi. Waxaana aada usii kordhaya kursigan oo xildhibaan Carabow uu ku fadhiyo shakiga laga qabo inuu gacanta muxaafidka iyo mucaaradkaba aad iyo aada ugu adkaado oo muxaafidka ay ku guulaystaan. Sheekooyinka la xiriira xagga doorashada aad bay usii kordhaysaa, laakiin haddii aan dul istaagno yay yihiin xubnaha maanta lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa muuqanaysa in xubno badan ay kusoo baxeen doorashooyinkaasi, waxaana kuraasta qaar aad moodaa inay yihiin xildhibaanada inay dib usoo laabteen, kuwa qaarna ay cusub yihiin. Aamina Cumar Jaamac oo cod gacantaag ah loo qaaday ayaa ka mid ah xubnaha soo baxay. Sidoo kale Faadumo Xasan Cali ayaa iyaduna loo tanaasulay, waxayna cod gacantaag ah markaasi ku heshay 91 cod. Xubnahan intooda badan markaad eegto oo rag iyo dumarba isugu jira waa kuwo markaasi saameyn gaar ah siyaasadda ku leh iyo kuwo cusub oo saaxada siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Laakiin waxaa sii kordhaysa walaaca laga qabo in xilligan ay suuragal noqoto in doorashooyinka khas badan ay wajahaan, maadaama aad iyo aad iyo aad isha loogu hayo in Villa Soomaaliya iyo labada maamul ee taageersan, aan iraahdee saddexda maamul ee taageersan ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay sameeyaan wax sharciga baalmarsan. Waxyaabaha dooda xoogan ay ka taagan tahay, daawadayaal, waxaa ka mid ah shalay oo shahaadadiisa musharaxnimo ee xildhibaannimo la siiyey Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda, iyadoo dastuurka uu dhigayo in 3 toddobaad ka hor qofka ciidanka ku jira ama sarkaal ciidan ah ay tahay inuu iscasilo si uu uga qayb noqdo musharaxiinta. Laakiin Yaasiin isagoo xilkaas haya ayaa la siiyey shahaadadiisa caddaynaysa kursiga xildhibaannimo ee Hoob 067 inuu u tartami doono. Haddaba iyadoo xaalka sidaa uu u cakiran yahay ayaa waxaa jirta afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa markii ugu horreysay ka hadlay musharaxiinta la diiwaan gelinayo iyadoo aan la soo xareyn ergooyinkii soo dooran lahaa, taasi oo layaab dad badan ku noqotay. Axmed Safiina oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in diiwaangelinta ergooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta ay kala tahay laba shaqo oo kala madax bannaan, islamarkaana ay shaqadoodu si sax ah ku socoto. Dabcan diiwaangelintu way socotaa, ergadu waa 101, tiro badan ma aha, waxaana diiwaangelinaya xafiis u gaar ah oo ka gooniya xafiiska qabanaya araajiyada musharaxiinta, waxaana qoraya oo gacantooda ku keenaya odayaasha dhaqanka ee loogu talagalay inay soo xulaan kursigaas. Marka waa laba shaqo oo kala madax bannaan oo aan isu xanibmaynin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa iyo haatan cid si rasmi ah cabasho uga soo gudbisay hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka, xilli mucaaradka ay aad iyo aad u dhaliilayaan nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan. Waxayse layaab dad badan ku noqotay ergadii aan xariisneyn oo aan la tababarin oo shaqadii xaggaas aysan ka socon in waqti badan lagu bixiyo diiwaangelinta musharaxiinta oo aan la ogaan karin sida doorashooyinkooda ay noqon doonaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa shir uu uga qayb galay xagga fogaan aragga, isaga oo u iibgeeyey qaar ka mid a wadamada Afrika khayraadka dalkeena yaala. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay shir madaxeedka suuq wadaagga Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA magaciisa loo soo gaabiyo, kaasi oo uu kusoo bandhigay fursadaha maalgashi ee dalkeena yaala. Qoraal ka soo baxay villada ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu bogaadiyey dadaalada madaxda dalalka ku bahoobay COMESA ay ku bixinayaan kamiro dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha si xal waara looga helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalkaas. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhidibada u taagay daladan ganacsi ee dalalka Bariga iyo Koonfurta qaaradda waxaa ka go'an inay ka faa'iideysato hal abuurka ganacsi ee ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga dalalka gobolka ay aasaas u tahay qorshayaasha heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dadkeena danyarta ah.
Ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay. Wadamada xubnaha ka ah COMESA waa ay kala duwan yihiin, waxayna qani ku yihiin kheyraadyo dabiici ah iyo kan aadanaha labadaba. Waxaa jira fursado dhab ah oo tan looga faa'iideysan karo, iyadoo loo marayo in la xoojiyo ganacsiga gudaha ee COMESA. Waxaana uu u soo jeediyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Afrikaanka inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka qaaradda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.